Wararka ka imaanaya gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa ay sheegayaan in dagaal culus uu ka dhacay deegaanka Baarsanguuni oo ka tirsan gobolkaasi. Dagaalka ayaa waxa uu yimid kadib markii dagaalino ka tirsan Shabaab ay weerareen saldhig military ee ku yaala deegaankaasi, waxaana dagaalku uu ku bilowday qaraxyo Al-Shabaab halkaasi ay la galeen, kadibna dagaal culus uu isku bedelay. Al-Shabaab ayaa baraha wararka ay ku faafiyaan waxa ay ku soo qoreen in dagaalkaasi ay ku dileen ilaa iyo 10 askari oo ka tirsan ciidamadii ku sugnaa saldhigga Baar Sanguuni ee gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ay la wareegeen gacan ku-haynta saldhiggaasi. Waxaana sidoo kale Al-Shabaab ay sheegteen in ay gacanta ku dhigeen saanad hub ah ee looga tagay gudaha saldhigga, islamarkaana Al-Shabaab iyaga gacanta ay ku dhigeen. Dhinaca kalena, saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland oo warbaahinta la hadlay ayaa waxa ay ka hadleen khasaarihii ka dhashay dagaalkii ka dhacay saldhigga Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Saraakiisha Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen in dagaalka uu ku bilowday qaraxyo, islamarkaana dagaal foolka fool ah oo isku bedelay, iyadoo saraakiisha Jubbaland intaasi ay ku dareen in weerar ay soo qaadeen Shabaab ay ka hortageen ciidamada Jubbaland, islamarkaana ay fashiliyeen weerarkaasi. Sidoo kale saraakiisha ayaa waxa intaa ay raaciyeen in Al-Shabaab ay ka dileen ilaa iyo 73 oo ka mid ah dagaalyahanadii weerarka kusoo qaaday saldhigga Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Dhinaca kalena, waxaa sii kordhaya khasaaraha ka dhashay weerarka xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen deegaankaasi Baarsanguuni, inkastoo ciidanka Jubbaland ay sheeganayaan guulo, islamarkaana ay sheegeen in ay ka hortageen weerarkii ay soo qaadeen dagaalyahanada Shabaab ee ay ku doonayeen in ay kula wareegaan saldhigga Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose. Hase ahaatee, saraakiisha Jubbaland ayaa intaa waxa ay sii raaciyeen in gacanta ay ku dhigeen baabuur walxaha qarxa laga soo buuxiyey oo Shabaabku ay doonayeen in ay ku qarxiyaan ciidamadii ku sugnaa halka weerarka uu ka dhacay ee Baarsanguuni, balse ciidankaasi ayaa markii ay ka war heleen waxa ay sheegeen in ay si qorshaysan gacanta ay ugu dhigeen gaarigaasi. Inkastoo aan la ogeyn gaarigaas iyo waxa uu yahay, ayaa saraakiishu waxa ay sheegeen in gaarigaasi walxaha qarxa laga soo buuxiyey, islamarkaana gaarigu uu yahay nooca aan xabadda karin ee Al-Shabaab ay ugu talagaleen in ay ku baabi'iyaan ciidankaasi. Dagaalkan Al-Shabaab ay ku qaadeen saldhigga Baarsanguuni ee gobolka Jubbada Hoose ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo shalay dagaal xoogan oo ku bilowday qaraxyo ciidanka xarakada Al-Shabaab ay ku qaadeen gaadiid kolonya oo ay wateen ciidamada Etoobiya, kuwaasi oo kasoo ambabaxay magaalada Baydhabo kuna soo jeeday Buurhakaba, balse ciidanka Itoobiya ayaa qaraxyo iyo weliba rasaas waxaa la beegsaday dagaalino ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Halkaasna waxaa ciidanka Etoobiya kasoo gaaray khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, iyo weliba iyadoo la gubay gaadiid sahay militari ah u siday ciidanka Itoobiya oo qayb ka ah ciidanka Midowga Afrika ee howlgalka u jooga Soomaaliya.